Mar kale ciidamada Puntland ayaa ku jarmaaday, sidoo kalena la wareegay xarunta ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo ay deganaayeen. Saaka aroortii waxaa ku jarmaaday ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland oo shalay gelinkii dambe ka ruqaansaday deegaanada Puntland ee u dhadhow magaalada Boosaaso ayaa saaka aroortii waxa ay ku jarmaadeen xerada ciidamada BSF ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso, iyagoo gebi ahaanba la wareegay. Warar aynu helayno, sidoo kalena aan ka helayno ciidamada ku sugan ama sidoo kale saraakiisha gudaha xeradaasi BSF ayaa inoo sheegay inay socoto tirinta agabyadii ay haysteen ciidamada BSF ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena muddooyinkii u dambeysay ay taageereysay dowladda Soomaaliya joogista deegaanada Puntland. Hase ahaatee muddooyinkii u dambeeyay ayay la kulmayeen jab xoogan oo uga imaanaya ciidamada Puntland iyo dowlaan xoogan oo ay mar kale ku qaadayaan in ay deegaanadooda ka safeeyaan ciidamadan taabacsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka hadlay weerarkii shalay aloornimadii ay ku qaadeen ciidamada Puntland kuwa BSF ta ee deganaa magaalada bariga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in 48 saacadood gudahood ay tahay inay isu soo dhiibaan dhammaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee ku sugan deegaanada Puntland, ayna soo wareejiyaan agabka iyo sidoo kale dabaabadaha dagaalka ee ay dowladda federaalk Soomaaliya soo siisay, sida uu Siciid Deni sheegay. Sidoo kalena waxaa haatan mar kale saaka aroortii ay ku jarmaadeen, iyagoo ciidamada Puntland fulinaya amarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xerada ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gebi ahaanba gudaha magaalada xeradaasi ayaa waxaan wararka helaynaa in ay la wareegeen ciidamada Puntland kuna sugan yihiin, iyagoo haatana ku mashquulsan in ay soo saaraan, sidoo kalena ay sawiro iyo muuqaalo kasoo duubaan ciidamadii iyo sidoo kale agabkii lagu wareejiyey. Inkastoo dagaal xoogan sida aan warar helayno aysan ka dhicin xeradaasi, sidoo kalena ciidamada ay si nabada isaga wareejiyeen agabkii ay haystaan, balse mar kale Puntland ayaa diiradda saareyso in ciidamo aan ka tirsanayn kana amar qaadanin maamulka Puntland ay ku sugnaan karin deegaanadeena, kuna adkeysanayso. Waxay sheegtay in 48 saacadood guud ahaanba ay tahay inay isku soo dhiibaan, sidoo kalena agabka iyo qalabka ay haystaan ee military ay soo wareejiyaan, ciidamadana ay tahay inay gacanta Puntland soo galaan oo lagu daro ciidanka amniga Puntland. Si kastaba haatee maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey burburinta iyo sidoo kale tafaraaruq maamulka Puntland iyo amni xumo ay dowladda Soomaaliya ka abuureyso deegaanada maamulka Puntland, sida ay warka u dhigeen maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ciidamada ay Puntland ka qoranaysa aysan ahayn kuwa ay ulada leedahay in ciidamo dowladda federaalk ay joogaan Puntland, balse Puntland oo 28 sano jirsatay ay intaan soo gaartay inay iyada keligeed ammaankeeda sugto, ayna la dagaashay ururka Daacish ee ku sugan buruleyda Calmiskaad iyo Goolis. Sidoo kalena aysan jirin dowladda Soomaaliya in ay ciidamo federaal ka socda aysan taageero maalinna siinin, haatana ay ula dan leedahay inay khilaaf siyaasadeed iyo mid amni ay ka abuurto deegaanada Puntland, aysan oqobaleynin ayna yeeleynin mar kale in ciidamo Puntland aan ka amar qaadan deegaanadooda ay ka howlgalaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kuwii shalay laga soo qabtay Gaalkacyo waxa uu u sheegay in la daryeelo ciidanka Puntland maxaabiista ay usoo qabteen ee BSF ayna yihiin kuwa la qalday, sidoo kalena ay dhinaca kale la horgeyn doono maxkamadaha ku shaqada leh, balse aan lagu xadgudbin lana ilaaliyo xuquuqda maxaabiista. Si kastaba ahaatee Puntland ayaa haatan wajahayso caqabado dagaal oo ay dowladda Soomaaliya u eerinayso. Hase ahaatee weli dowladda Soomaaliya kama hadlin dagaalka Gaalkacyo, midka Boosaaso haatan ay kula wareegeen xerada BSF iyo ciidamada iyo agabkiiba. Hase ahaatee weli waxa ay dhinaca kale Puntland ku adkeysanaysaa in ciidamo aan ciidamada Puntland ahayn aysan joogin karin deegaanadooda, sidoo kalena ay la dagaalamayaan ayna u qabteen saacado kooban ay ka harsan tahay ay tahayna inay ka faa'iidaystaan fursadda madaxweyne Deni uu siiyey oo ay tahay inay isu soo dhiibaan ayna soo wareejiyaan agabka iyo qalabka gacantooda ku jira.